Khatar bay ku jiraan saddexdii biriishee Burcaba.
Taasoo ay madaxda gobolkuna ay daawanaysaan, maayirkii barsaafkuna ay ka indhalaayihiin oo aanay eegeyn.
Haddii aan la adkayn biriishyada oo aan la adkaynin kaabada loo adkayn, biriishyadoo dhan halis bay ku jiraan.
Iminka roobkaasu hadduu doo, dee dhidibadu u sii laabaya.
Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adoo mahadsan in biriishkaa wax laga qabto.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay dooxa weyn ee magaalada Burco, gaar ahaan biriishka Deero hoostiisa. Waxaa iga dambeeya cidreebka biriishada magaalada Burco, kaas oo la dhisay 2019-kii. Waxaa ka muuqda burbur baahsan oo ay u geysteen roobabkii ka da'ayay magaalada Burco. Hadda sida idiin muuqata, waxa uu ku dhow yahay inuu dumo. Haddii uu dumo, waxaa halis ku jira dhammaanba biriishada magaalada Burco, xaafadaha ku hareeraysan iyo weliba xarumaha dowladda. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo la hadlay telefishinka MMTV ayaa qayladhaan u diray dowladda Somaliland.
Madaxweyne, waxaanu doonaynaa biriishkii halkan bariga gabyankii la dhigay wuu dumayaa, wax yar weeyaan. Haddii aan laga soo gaadhinna, dee waxyaabo badan boo xoog leh ayuu hadhowta inoola imanayaa, wuu dumaya, khatar buu ku jiraa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay intuu yar yahay naga soo gaadh. Haddii biriishkaa aan la qaban arrintaa, dee hadhowta wax weyn bay nagu noqonaysaa. Biriishyaduna waa caynkaa, waa in la eegaa, waa in loo yimaadaa, waa in dadku hubsadaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay adigoo mahadsan, khatar bay ku jiraan saddexdii biriishee Burcaba. Soomaad garan inaad naga soo gaadhaanu doonayna. Gabayinkaa yar intuu yar yahay aad naga soo gaadha, arrintuu yar tahay. Xaafaduhuna khatar bay ku jiraan, wuu dumayaa haddaan laga soo gaadhin. Dee roobkiina wayna hayaa.
Deero Bridge aan ku sugannahay halis, taasoo ay madaxda gobolkuna ay daawanaysaan, maayirkii barsaafkuna ay ka indhalaayihiin oo aanay eegeyn, oo ay ku sugannahay aniguna hareeraheedan deganna. Dabadeed waxaan doonaynaa in madaxweynuhu si degdeg ah wax uga qabto macluumaadka iyo waxyaabaha Burco la keenayo, in biriishka mowqif gooniya laga istaago, in dhinacii shishe biriishka waa dhisan yahay, dhinacan soke halis baan ku suganna. Maadaama halis ku sugannahay, waxaan ka codsana madaxweynaha inuu si degdeg ah wax uga qabto, waayo dhinacan soke biyahan goolku markay soo dhaafaan labada dhexe biriishka kaabadood ay soo dhaafaan, waxay sameynayaan mool. Moolkaas wuxuu ku dhufanayaa hareerahan dhinacan soo xigta ayuu wareejinaya. Wareejintaasi markay biyihii meelay ka baxaan waayaan ama derbi soo qabta ay waayaan, biyihii waxay biyihii ay sameynayaan inay ku dhacaan dadkii iyo demaatadii iyo carruurtii ay gaadhaan. Ciidreebka haddii aan la samaynin oo aan lagu taxadirin oo dee aan ciidreeb dee kan dee ka weyn aan la sameynin, dee suuragal noqon maysa sida tan dee inay sii joogto. Meesha waa sii qodmaysaa oo hoos bay sii noqonaysaa, halkii ay sare uga soo kici lahayd hoos bay sii noqonaysaa.
Maanta waxaan joognaa biriishka Burco ee kula yaalla howlaha guud. Difaaca biriishyada ee kaabadaha, kaabadahaas waxay u baahan yihiin muddo iminka dhowr sannadood waxba lagama qaban. Marka waxaa jilciyey kaabadihii biriishka, waxaa jilciyey roobabkii mari jiray sanadadii hore o dhan. Marka wuxuu u baahan yahay kaabadihii iminka, madaxweyne, in difaacii la adkeeyo, waayo biriishku wuu go'aya haddii iminka uu san kusii socdo oo roobabkana ay waxyeeleeyaan. Inkastoo aan iminka magaalada roobab badan ka diin, laakiin roobabka waa kunoo Ilaahay wuu inoo shubay, meel walba roobabka iminka way ka daayaan. Marka madaxweyne, weynaad adna waan kooga madaxweyne in dalka iyo dadka nin danaynaya tahay. Marka madaxweyne, biriishkan wuxuu u baahan yahay in la maxaan ku dhahay kaabadihii iyo difaacii loo adkeeyo. Haddii aan la adkeyn biriishyada oo aan la adkaynin kaabada loo adkayn, biriishyadoo dhan halis bay ku jiraan. Gaar ahaana biriishkan uu ka duwan yahay iminka aynu joognaa waa biriishka Burco. Biriishka Burco wuxuu u baahan yahay kaabadihii in la adkeeyo oo difaaciisii la adkeeyo kaabadihii. Haddii kale oo roobabku ay sii bataan, biriishku wuu go'ayaa, dee isu socodkiina wuu yaraanaya.
Laba biriish baanu leenahay. Labadaa biriish kii u dambeeyey iminka la dhisay kaabadihiisa waa adiga arkaya, baloordoo galoo hoostiisa eega. Haddii aan waxba laga qaban, berri ka maalin iminka roobkaasu hadduu doo, dee dhidibadu u sii laabaya. Dee wax laga qabtaabaa jecelnoo. Biriishaduna marka waxay u baahan yihiin wax dee celiye ciidda oo dee ma garanaysaa kaabadahan loo dhigay iyo daadmooskan iyo waxaan ma garanaysaa in haddana dib dee loo sii cusboonaysiiyo. Iyada laftarkeeda waa ta dhaadhacday ee uu hoosta ka qodayba waabuu kaxaynayaaba iyadii ciidda taallaba. Hadduu intaa kaxeeyana dee waxbaba may hadhin, xaafaduhu gelaya iyo intaa iyo aaggaa dhuurta.
Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, biriishkii Burco dhulkii loo difaaca uu ahaa oo wada burburay oo wada haystay, roobabka dambena hadday sii da'aan dee xaafaduhu wada gelayaan, dee dixdu waa daad midho bay noqonaysaa. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adoo mahadsan in biriishkaa wax laga qabto oo dee lagu kharash gareeyo dee sidii wixii daad jeceli lahaa.
Waa la dayacay biriishkan, waa la dayacay. Markaas degdega wax uga qaba meesha, magaaladuna waa magaaladaadii.
Haddaba cidreebkani waxa uu u baahan yahay in si deg dega wax looga qabto ka hor intaanay soo marin daadadka waaweyn, kaas oo dumin karaya cidreebkan iga dambeeya. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.